Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabradena bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com iyo The Time. Eediyada aan mahadsantiin meelisug fiirsada tagna bogo joogto lasu barnaamijka geeka mayba aan ku dawa hadoona hoob Ilaahay raalli ku nagada. Dadka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maalmooyinka damboy mayba waaye cabashadii hasiyaadasi maybana laku abadahaye mise maaragtay laku owaadahaye oo dhibaato badan uu ka haye taliya maaragtay ciidamada booliiska lankala kashaagay magaajay ee Aamin Madaruur. Aamin Madaruur yaa mayba waaye dadkii deegaanka dhibaatooyin badan usan jeysadaay. Hordhaanna sin sheegnay baabuurti eelboorka magaalada, eelboorka maaragtay magaalada Baydhabo, baabuurti ogolaasi mise hay'adan shaqeeyoy mise maaragtay lan shaksiya wedoy mise lan mas-uula wedoy mise lan jirin oo maaragtay boos wedoy. Barnaamij mayba la suubsaday oonay dadka isbaarlanka dhikado beeso lanku aruursado hoomey iyo maaragtay insheegada bajaaj walkastiya suubsadeen Aamin oonay maaragtay lan oonay Abdiwaab Xiran leey oonay shirkad Asal leerow maaragtay usi leey usi habartiis eelboorkaasay magaalada Baydhabo iyo maaragtay qandaraasla kasi oo eelboorkiyo la wareegan. Qaayada Bishaare ya maaragtay dadkii magaalada ku kooy mise baabur weedoy mise noo kasrado meelo la kadijiyay mayba kagasbijina baaburtun iyoonay hoomeyaalka iyo bajaajlada oo Abdiwaab Hiran iyo Aamin Ma Daruursayo isleyn inti aad ijaarato aad rata lanka shaksiga oo hamaran bahow eelboorka ila iyoonay Bishaare, maqaayada Bishaare $3 oo beese ka raxe lanka shaksiga. Okay, lanka oo maaragtay hay'ad ku dareeroy mise cadaan haadoy mise walkale nagadoy mise lan jirin sakaraada nagadoy mayba waaye meelo la dijiye lanka baawurtaasa la saare. Baawur aadi hal qof adashiyeeda hoobada kiraysadaas ilaa iyoonay meelo diyaaradda oo degantana $100 hordhaanga siin sheegay. Haddaba dhibaatooyinkaas yaa dadki baabuurtiyo eelboorka ka dhex shaqeeya si saameyti yoo la fado intii meelisay lakureysada oo yo meeli ka dhex shaqaysadan. Haddaba se ana siin sheegahay mise oo isin aragaaseen Xuseen Garaar mayba kumid eya dadka reer Koonfur Galbeed oo maaragtay iliyo fartan galaan oo maaragtay hajeedan hunduraan xaqiiqda madalo ku hadal. Xuseen Garaar in muddo ee eelboorkasa ka dhex shaqaysaday, Itoobiyaanka la shaqaysada. Itoobiyaanka kindiidi mahagala kortira leey. Itoobiyaanka oo magaalada badan baahan 24 sar la qarxiyaay oo dhibaato haysatay mayba waaye usi maaragtay danka nka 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 jarta yo dan nka jarta usi han adeegay usi walku gadaayan usi maaragtay suuq wal alla walaayo fadaayan hankuse. Haddaba lansaas mayba waaye Etoobiyaan intii elboorkan diidaan ma jarta usilay mee boqolaala hordhaan lan diidi mad baraako usi saraakiili deegaanka ku mid eh madaxdii oo maamul gobolka Baayus ku mid eh ya baawurjey shalmay gerad siin sheegay intii us meeli kale maaragtay luga lakuba banjari usiin bistoolaha basida meel wal ka habaday. Marka dhibaatooyinka elboorka ka dareera dhibaatooyin eed eedan xoogumo dhibaatooyin lah koobo korme dhibaatooyinkaasi ya mayba Xuseen Garaar usuga Lafta Garan la hadalo mayba erayhin sarkaal beeleed oo maaragtay shaqadiisan kasaanayna adeernimada meedla kashaandati ya maaragtay meedla sheenti dhibaatooyin ani hay dhibaatooyinkaas maaragtay noo la hadal maaragtay ladowa hooda ladow hawaaytona mayba waaye usiina qabiil unina qabiila nagadaana mayba waaye sheekada hadda hamarku dareerta ama la bilaawdaas hooba kaleed Lafta Garanow lanku qada sheenatay si degdeg mayba waaye in adeerka aan reeboyo leeri. Bal haddaba Xuseen Garaar ore moogasay ku dawahow mar kale isla dhegansanaan. Haya Xuseen.
Antaas nooleen wacana lanka meelo la sheeni oo ankasaana shaqada liindiri sius maleysi beeledla inhaayay boolis leyli hordhikaweelay atana gaashaanla dhaxlay kudhii dal'aadisna ya daawo ku ahaa anna baawarti elboor galaasi dhanway rojiyo liyar dhibkay mahadfadna baawarti hareenka lahayay gareeda ankawiintaa baawarkii ad markii ad musharaga haytay ada lakuhaysay mayl araa is haylo kistahay kumid ee oo DRC in shaqeeyas wali oo kale oo eelboorkan ka shaqeeya iskuruga bahay iyoonay waliba haydahay oo sida ay amo ka jarto NGO local ee badan ka jaraan ini warqadi la sii anina warqadi liindiidi waana liinka diidi magac qabiil ahaan qabiilkan niibo yalna liinka diidi mama inka diidna sharci ahaan mayna inka diidna sharwadoyliin maraay mahamar wayna geesay lanla araa liinjiye heer oo wali deera ini wasiirkii warqad geesay injiye ha ku qaado warqadi waatokin qaaday talyaana dhammaysanay dareer injiye warqadi kiinsay markii eryaatana protocolka liin maraay hang mari Lanka faliiro en dhiibi oo horta bun warqadoon dhiibidaani warqadii taliya in kuseeye baawarkiina elbork ingalo fadee eri mar lama toog sedi toog injii eri warqadan in hayleyl inkubahay warqadita inku koeli eri lama mid. Marka mudana madaxweyne, dalkan adi madaxweyne ku ee adi waa ninka dheelahayt kan kow dalka qasahay aduu ini dadkan in adeerada ay qabiilka wada oho xariinka wada oho miilkasa surin iisiti saadan lagu bilaabo hariignimana isku reebna ma ini jidkii lagu fadaay maamul dowladeed ee inuus maamulka maaray adag ninka amarta lamadan shay walhayne una koofadaana malamada madaxweyne oo aan qabiilnimana isku reebaw, oo aan qabiilnimana isku reebaw iyo maylaraa dowladnimo adin kula hadalaas lamadan adiga qusayd saadoonka kooban oo maylaraa 24-ka saataha dareertona hoo warqadiitay liinsahay waay aniga amin ma daruur lama belidkanka dhamada kiin sheegay mudana madaxweyne.